Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaa wajha liman qaala yajuuzu idaa badaa salaaxuhaa wayakunu limushtariihimaa maa habata asluhumaa an ya'khuda kula maa kharaja minhumaa, wahada muxaram. Masaladan tathniyada hadda uu ku wado idaa badaa salaaxuhumaa, wuxuu u jeedaa khirbiskii iyo maxaan ku iraahdaa iyo kithaa'i. Marka cibaaradan hadda jumladan inta ku wada taalo faqradan oo dhan waxa weeyaan alalfaad laa tuaddi ila almacna, laakiin macnaha guud waxa weeyaan qolaa waxay qabaan khirbiska iyo wixii lahalka ah mar haddii uu himaartooda qaar ka mid intay baxdo wabada'a salaaxuhaa, ayadaas iyo wixii soo dhala doono oon weli dhalanin isku xugum ay noqonayaanoo beeci bay wada gelayaan. Dadaas sidaas qabo. Marka Imaamu Shaafici waa diidan, wuxuu leeyahay waxaan oo aladii badaa salaaxu beeca waa ku dhacaya, laakiin in la yidhaahdo wax aladii yatalaaxaq ee hadda kadib soo bixi doono, hadda weli soo bixin, kii kaloo la gaday buu la xugum yahay oo labadiiba baayica iskale, muxaram waay. Ulajeedada waa intaas keli ah, laakiin hal cibaara tuaddi ilaa dalika fiiha khalal. Walaa wajha liman qaala, ninkii yidhaahdo yajuusu waxaa banaan idaa badaa salaaxuhumaa, haddii uu muuqdo ayaga inay hagaagsameen, oo wayakuunu limushtariihimaa, ninkii iibsadana maa habata asluhumaa, asalkooda wixii ku sugnaaday buu leeyahay. Macnaha mushtarika wuxuu leeyahay geedkii wixii badaa salaaxuuneene baayici geedka iska gadaa iska leh. An ya'khudadaas aniga waxaa ila muuqata in la yidhaahdo walaa wajha liman qaala yajuusu idaa badaa salaaxuhaa an ya'khuda kula maa kharaja minhumaa. Ninkii yidhaahdo beec beer oo khirbis iyo wixii lamida waxaan dhulka ku faafaa la yidhahdo sidii digirta oo kale, ninka dhahayo haddii qaar ka mid ee salaaxooda uu muuqdo waxaa bannaan an ya'khuda kula maa kharaja minhumaa, wixii soo ka soo baxoo dhan, waxa aladii badaa salaaxuhu waladii sayalxaquhu walam yanbut bacdu oo min athimaar ah inuu isku qaataa bannaan ninkii yidhaahda, wa hada muxaram. Markaasuu wuxu wakayfa lam yajuz, sausan u bannaanayn beycu alqithaa'i waalkhirbazi xataa yabduu salaaxuhumaa, sayna u bannaanayn buuri qithaha iyo khirbiska in la iibiyo salaaxooda intuu ilaa uu ka marku uu muuqdo, markay bislaashadeedu soo bilowdo in la beeciyo maxaa diidaya? Kamaa laa yaxilu beycu thamari, sowsan u bannaanayn miraha beecooda xataa yabduwa salaaxuhu. Markaasuu yiri wayaxilu, sow uu xalaal noqon karaa maa lam yura walam yukhlaq minhum. Meesha maxalu shaahidka intaas keli ah. Wayaxilu, wakayfa yaxilu maa lam yura minhumaa walam yukhlaq minhumaa. Khirbaskii iyo qithaayigii Imaamu Maaliga wuxuu qabaa haddii qaarkood ay salaaxooda muuqato, kuwa damboo hadda aan la arkaynoon dhalanin waa la xugum oo caqdigay wadagelayaan oo baayica la haray. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaan aladii badaa salaaxuhu baayica la haray, waxa dhala doonane waxaa qaadanaya ninkaa mushtariga, liannahu lama arkin lamana abuurin. Sidii himaartii horeba aan isugu heshiinoon isku waafaqsannahay kuwaan la marinaya. Imaamu Maaligna wuxuu leeyahay kuwaan xugum gooni ay leeyihiinoo waa ka duwan yihiin timirtii iyo cinabkii. Intaas keli ah fiqradan u socota. Marka alcibaaratu laa tuaddi waa ariiqa lagu yaqaano.
Almuzani laa yataxara alalfaad. Waxaad arkaysaa macaani oo fii ra'sihi axyaana yucabiru canha bialfaadi laa tuusilu ilaa tilka almacaani, ikhtisaarkaa keenayo. Walidaalika marka qaarkood waxaa leeyahay yani min shidat alikhtisaar yaa waxaa weeyaan kalaamkii Shaafici inuu cabir raba si kale ka noqday. Markaas waxa uu leeyahay walow jaaza libuduwi salaaxihimaa shiraau maa lam yukhlaq lajaaza libuduwi salaaxi thamaari الnakli shiraau maa lam yaxmil الnaklu siniina, waqad nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can beyci siniin. Waa ujeedaa marka taasay ku caddaatay. Marka wuxuu iri walow jaaza hadduu banaanaan lahaa libuduwi salaaxihimaa khirbiski iyo qithaa'i midkii oo hagaago in hadduu qaarkood ay salaaxi ka muuqdaan, hadday bannaanaan lahayd inuu ka laasimay shiraau maa lam yukhlaq, wixii aan la abuurin in la iibiyo. Macnaha waxaa weeyaan kii salaaxiisa muuqdo waaba la gartay, in lagu daro shay aan la abuurin salaaxiisii kii salaaxii ka muuqdaa lagu daray oo baa'ica la harayo, ama ninkii gadayane oo timaarta gadanayana isa la raacina haddii la yidhaahdo, siday ku dhici kartaa? Hadday saas dhici lahayd lajaaza waxaa banaanaan lahay libuduwi salaaxi thamari nakli, timirta miraheeda keedii bislaado qaarkood oo bislaaday waxaa ka laasimi lahay shiraau maa lam yaxmil innaklu siniina, waxa sanadka soo socda iyo sanad ka dambeeya ousan ximbaarinaan kaa gaday in la yidhaahdo. Haddii ay bannaanaan lahayd timir miraha ku yaallo in la gado libuduwi salaaxihi daraaddeed, wixii aan weli soo bixin in lala gado hadday bannaanaan lahayd, waxaa ka laasimi lahay inay bannaan tahay timirtan hadda aada iga gadatay miriheeda, miraha soo socoto sanadka dambe iyo sanadka saddexaad ay saaran doontona waan kaa gaday in la yidhaahdo. Taasna ma ansaxayse. Waxaa la gedi kara aladii badaa salaaxuhu. Haddii geedkii la gadana maayicaa la harayo, haddii miraha keligood laga gadana maraha oo la qaadanaya buduwu salaax lee waayo. Wixii kaloo maqan haddii mirihii la gado geedka iyo wixii u dhali doona baayica u haraa. Haddii geedkii la gadana miraha bislaaday baayica qaadana, geedka waxa mirahaas u dhali doonana mushtarigaas raacay. Ayib, marka waqad nahaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam can beyci siniin, nabiga beyci siniin waa reebay buu iri. Lafdiga oo xadiidka mashhuurka ah nahaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam can beyci almucaawama, yacni caamyaalo beecoodu nebiga reebay, kaasaa mashhuur ah. Marka wa fii lafdin can beyci siniin, yacni sanawaadka soo socdo miraha geedkan uu saaro doono yaan kaa iibiyey in la yidhaahdo waa mamnuuc. Taas waa bilijmaac buu yiri Imaamu Nawawi, liannahu wax dhalan doono allahu aclam, in la gaari doono allahu aclam. Markii ninkii yidhaahdo timirta geedka saaran qaar ka bislaaday awgeed waxaa lagu gedi karaa kuwa kaloo gadaal ka imaan doono, waxay gelaysaa beyc almucaawama oo nebiga uu reebay calayh salaatu wasalaam. Qaala ashaaficiyu wa kulu thamaratin wa zarcin duunahaa xaa'ilu min qishrin aw kimaamin wa kaanat idaa saarat ilaa maa yukinuhaa akhrajuuha min qishriha wa kamaamiha bilaa fasaadin calayha ida idakharuuha, faaladii akhtaaru minha anlaa yajuuza baycuha fi shajariha walaa mawduucata bilardi lilxaa'ili. Masaladan waa masalo iska oo macruuf ah. Waxuu leeyahay wa kulu thamaratin wa zarcin, himaarka miro kasta ama zarci waxa waaye waa sabuulkii, yani zarci waa waxa weya balkii, waa geedka ka baxayo oo sabuula la yidhaahdo. Duunahaa xaa'ilun, xaa'il uu ka sokeeyo oo min qishrin ah, Qob aw kimaamin ah, yani wax oo ku daboolan. Wa kaanat idaa saarat ilaa maa yukinuhaa, haddii ay noqoto mid macnaha daboolan, akhrajuuha min qishrihaa wa kimaamiha. Markii ay dadka isticmaalayana dhaqan ay u tahay in maxaan ku irahdaa, maqaarka laga fiiqo, waxa ku daboolan laga qaado, bilaa fasaadin calayha ida dakharuu, markay doonayaan inay meel ku shubtaan ay qobka ka tuurayaan. Faaladii akhtaaru fiiha, noocan waxaan dooranayaa, anlaa yajuusa beycuhaa, inuusan banaanayn, fii shajarihaa lagu gado, walaa mawduucatana, dhulka iyadoo taalana aan lagu gadin, bilardi lilxaa'ili, liajli alxaa'ila beyceeda u banaanayn. Mathalan hadda galeyda oo kale sabuulays, sabuulkeeda waxaa ku daboolan intaasoo warqad baa ku daboolan oo Ilaahay ugu talagalay. Marka haddii in la gada ay noqoto iyadoo macnaha kimaamkeedii wadato, laguma gedi karo, liannahu wax ku hujuraadan garanaynin. Waa mid. Midda labaad, haddii laga fiiqo markii la rabo in meel lagu oo lagu kaydaysado, inta laga fiiqo oo la finjilo yaa xashiman iyo juuni lagu shubtaa. Marka maadaama dadkii isticmaalkoodii uu ku arooray inay rabaan ay sabuulkeedii ku daynaynay, ka fanjilayaan oy markaa meesha ku shubayaan, waxa weeyaan in markii la gadayana ay noqoto iyadoo fanjilan inay noqotaa la doonaya. Waxaa la mid eh jawska iyo waxyaalo badanaa jiro oo qobyaalo waaweyn wato. Haddee markii fawaakih tahay, markay xubuub tahay, dadka waad aragtaa, waxa weeyaan waa laga bixiyaa iyadoo markaa saafi aha la iibinayaa. Marka wuxuu leeyahay wixii Ilaahay uu abuuray inay wax ku daboolan yihiin ama maqaar ay leeyihiin, haddii in laga fiiqa iyada ay baaqi noqon karto, laguma gedi karo. Laakiin wixii haddii wixii ku daboolnay haddii laga fiiqo ou fasaadaya, sidii mathalan oo kale, maxaan ku irahda, cambihii, sidii qarihii, xabxabkii oo kale. Haddaad tiraahdo waa qobkan koraan ka fiiqa oo ximaayada ah, wixii ka dambeeya way fasaadayaan, lama hayn karo. Marka saasoo kale markay tahay waa laysku iibi karaa, laakiin wixii kala deeqmo maya, waa kala duwan yihiin. Marka warkaas waxa weeyaan waa macquul. Sideedana waxa weeye shareecada waxa nisaac iyo dood keenayo way ilaalisaa. Marka wixii dhibka imaanaya ama qofka walaalka uusan ogeyn oo daahirkeeda laga fahmi karayna baatilkeeda baatinkeeda oona laga kaaftoomi karo, daruuro aysan ahayn, waxa weeyaan waa in laga siibaa waay. Ayib, taa way caddahay. Faaladii akhtaaru fiiha an laa yajuusa baycuha fii shajariha, iyadoo geedkeedii ku saaran, galley bislaatay oo sabuulkeedii caddaaday oo geedkeedii ku taallo aan kaagadaa lama yeelayo. Walaa mawduucatan bilardi, haddii inta la soo fujiyo sabuulkii dhulka la dhigo ou wata, maxaan ku ihahdaa, waxay ku daboolnayna lama ogolo. Waxaa loo diidaa waa lilxaa'ili, waxa la gadaya iyo qofka gadanaya xaa'il baa u dhexeeyo, waxaana ku daboolan oo ku hagoogan. Qaala almusaniyu waqaasa dalika calaa shiraa'i laxmi shaatin madbuuxatin calayha jilduhaa lilxaa'ili duuna laxmiha. Imaamu Shaafici wuxuu kaloo u daliishtay buu iri sida aan loo gedi karin calaa shiraa'i laxmin shaatin madbuuxatin, neef ari ahoo la gowracay, calayhaa jilduhaa, maqaarkeeda uu saaran yahay, hilibka lama gedi karo. Waxaa tiri hilibkan neefkan ariga aan kaa gaday, neefkiina waa gowracan yahay, maqaarkiisii u qabaa, hilibkiisi lama arko. Waxa weeyaan xaa'ilkaas daraaddiis ayaa loo diidaya. Neefka gowrac, hilibka soo jarjarkeen, hilibkaanaan kaa iibidhi, markaas waa lagaa ogolyahay, waa la arkaa.
Markaasuu qaala Shaaficiyu: walam ajid axada min ahli alcilmi ya'khudu cushra alxubuubi fi akmaamiha walaa yujiizu bayca alxintati bilxintati fi sumbuliha. Walam ara axada, ma arkin, min ahli alcilmi, ijmaac ma aha, laakiin waxa weeyaan ana xasabi cilmi oo ku leeyahay, ma arkin dad qof oo ahli cilmi ka mid eh oo dhahaya yajuusu akhdu cushri alxubuub, xubuubta sida geleyda iyo misigada iyo bariiska iyo markii zaka ku waajibay cushriyaa waajib ah. 10 hadday ku baxda loor oy nisaabkii gaarto, khamsata awsuq markay gaarto 10 ah loo dhigaa, midaad bixinaysaa. Midkaas la bixinayo waa inuu saafi ahaadaa. Nin dhahaya male xubuub oo qobkoodii wadato yaa zaka lagu bixinayo, cid dhehaysa ma arkin buuri. Taas waxay u daliil tahay in xubuub qishrigeedii wadata aan la iibi karin, maadaama zaka aan lagu bixi karin, daliil calaa annaha albeycna sidaas oo kale waay. Ayib, walaa yujiizu bayca alxintati, walam ara axada yujiizu bayc alxintati bilxintati fi sumuliha. Ma arkin buu yiri qamadi ama sarayn waxaa tiraahba dhulkeena hadda waaba laga helhelaa, laakiin ma badnee, oo ayadana waxay wadataa waxa weeyaan qob bay leedahay, markii angegata laga daadina, sidii sisintii oo kale. Oo annaga sisintaan abuurana, sisinta qob weynaa ku dahaaran, markaa ay angegta baa hoos loo jeedina, la garaaca sisintii oo keligeeda ka soo daadanaya, afkeedii ay kala qaadaysa, sidaas oo kale. Marka axad dhahaya xinta xindaa lagu gedi karaa oo sabuulaheedii kuwada jiraan ma arkinuu yiri Imaamu Shaafici. Taas waxay u daliil tahay wixii oo qob kor ka wato ama shay uu ku daboolan kana maarmi karo inaan lagu gedi karin ay daliil u tahay. Fain qaala qaa'ilu ujiizu bayca alxintati fi subuliha, lazimahu an yujiiza fi tibniha wa fidatin fi turaabin bituraab. Ninkii yidhaahdo xinta oo sabuulkeedii ku jiro ama galey aan naqaanaaye iyo misiga iyo sabuulay leedahay, sabuulkaas xinta ku jirto beeceedaan banaynaa ninkii yidhaahdo, waxaa ku laasimayo an yujiizahu fii tibnihaa, waagadeedana inuu yidhahdo waa lagu gedi karaa. Yacni tibniga yaa ka sokeeya oo horta marka ugu horeysa horta sumbulkaa laga soo goyna. Markii laga soo gooyo sumbulkeedii yaa waagadii laga bixinaya. Waagadii markii laga bixiya kadib baa la iibinaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa laazim ah ninkii yidhaahda tibnigii, ninkii yidhaahda xintadii sumbulkeedii waa lagu gedi karaa, wuxuu dhihi karaa tibnigeedina waa lagu gedi karaa, walaa qaa'ila bidalika. Wuxuu banayn karaa sidaas oo kale, wuxuu lazimahu an yujiizahu fii fidatin fii turaabin bituraab. Fida oo turaab ku dhex jirto mid kaloo turaab ku jirto in lagu gedi kara yaa ka laazimaysa qowlkiisa buu yiri. Waxaan ognahay dahabka iyo fidada waxaa waaye buuraha laga qodaa. Mar waxaa waaye qeyb dhamaa kuu soo go-eyso, markaasaa waxaa la sameynayaa qaar biyay gelinayaan sidii oo markaa qaar waxaa weeyaan dabaa la gelinayaa ilaa uu dahab saafi ah ama qalin saafi ah uu soo noqdo. Ninkii yidhaahdo xindo oo sabuulkeeda ku jirtaa la gedi karaa, waxaa ka laazimaya inuu yidhaahdo fida oo jabal laga soo qoday oo dhagaxeedii iyo turaabteedii wadato aa la gedi karaa. Baynamaa laa khilaafa bayna ahli alcilmi annahu laa yajuusu baycu lfidati wa macaha shay. Qaala alshaaficiyu: wacalaa aljawzi qishrataani, waaxidaة fowqa alqishrati alatii yarfacuhaa annaasu calayha, falaa yajuusu baycuhu, wa calayhi alqishraة alculyaa Liannahu yasluxu an yurfaca biduuni alculyaa, wakadalika araanaju wmaa kaanat calayhi qishrataani. Wuxuu iri wacala aljawzi qishrataani, waaxidatu fowqa alqishrati. Yani jawska hindiga iyo waxaanoo la yaqaana laba qishri buu leeyahay, mid qishri qishri ka koreeyo, alatii yarfacuha annaasu calayha, midaas dadka waxay sameeyaan way ka gooyaan. Falaa yajuusu baycuhu wa calayhi alqishratu alculyaa, tan koro waa in laga gooyaa buu leeyahay, liannahu yasluxu an yurfaca biduuna alculyaa. Waxaa dhici karta buu uri, liannahu yasluxu, jawskii waa hagaagsanaanaya, an yurfaca, yani an yustakdama biduuni alculyaa, midda culyada asoon laga helin, macnaha annahu yasluxu an yutakhada biduuni alculya, saasaa loo jeeda. Wakadalika araanaju nana waa lamid. Raanaju bifatxi nuuni weeyaan, waa nooc min aljaws oo ka mid aho jawsulhindiga naftigiisa waa. Macnaha midna waa mid carbeed, midna waa mid xagga laga keeno, laba magacay u kala baxsanada. Wamaa kaanat calayhi qishrataani, wakadalika kulu maa kaanat calayhi qishrataan, shay kastoo laba qishra uu leeyahay labadooda midda koro zaka laguma bixi karo asoo wato, lamana gedi karo. Midaas waxaa weeyaan waa ximaayo guud. Markii in la isticmaalo rabo waa in laga gooyaa buu leeyahay. Wain baaca thamara xaa'itihi wa fiihi zakaat fa fiihi qowlaani. Masaladan zakay nagu soo martay. Haddii ninkii ou gado beertiisa himaarteeda wa fiihi zakaat fa fiihi qowlaani. Beertii oo bislaatay oo zaka lagu leeyahay intuu zakada bixinuu iska gaday kulligeed, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa an yakuuna lilmushtari alkhiyaar, markuu ogaado ninka mushtarigaa beertan ou gatay oo dhammaystiran in ninka baayaca beertan zaka lagu leeyahay yuu ogaaday, khiyaar wuxuu uu leeyahay fi an ya'khuda inuu qaato maa jaawasa sadaqata, sadaqada waxaa ka baxsan, bixisatihi min athamani inuu ku qaato. Inuu yidhaahdo inta zakadoo ku waajibtay inta kasoo hartaan aniga gatay, intii zakada ku waajibtay aniga malihi, walidaalika lacagta ku aadan inta zakada ku waajibtay waa ii soo celinaysaa. Marka beertii qeybna safqadii qaarna waa lagu ansixi, qaarna waa loo diiday. Awiradda buu leeyahay inuu yihahdo war aniga wax isku dul saaran ma rabo, beer zaka aan laga bixinin oo aan ogahay markii hadirtaan zaka aan layga rabaa, adayna kugu waajibto, xowlkii iyo nisaabkii aday agtaada ku go-een, marka niyahu beecayga iyo celiya wax beertaada iyo zakadeeda isku qaada inuu yihahdo uu heli karaa. Wathaani in shaa hadduu doono akhada alfadla buu qaadanayaa can asadaqati bijamiici thamani aw iraddi. Qowlka labaad waxaa laleeyahay beertan zakaa ku waajibtay, inta ay zakada ku waajibto xoolaha zakada beec ma galaan. Niyahu inta kasoo hartay beecii idin dhex maray inta kasoo hartay u qaado. Beertan oo bislaatay 100 baad iga siisay, zakadii markii laga gooyey 80 ay noqonaysaa. Waxaa laleeyahay inta soo hartoo dhan ku qaado 80-kaas, boqolkii 80-ka ku qaado ka sabar, ninkaana zakadii intuu ku waajibta kaa soo ceshto in la yidhaahdo, asigaa khiyaar ula mushtarka. Awiradda buu leeyahay inuu iska celiyo. Waatan hadda hore usoo sheegnay. Labadan qowl waxaa u dhexeeya tii hore waxa weeyaan inta zakada ku aadan lacagteeda waxaa laga nusqaaminaya ninka baayiciga ah. Qowlkan labaadna ninka mushtarkaa khasaaray, sidaas weeyaan. Qaala Almusaniyu wa hada khilaafu qowlihi Fii man ishtaraa maa fiihi zakaat, hadalkii hore noo soo maray buu ka duwan yahay buu yiri. Oo Imaamu Shaafici baabu zakaat waxaa nagu maray annahu yajcalu axada alqowleyni ana albeyca fiihi baatilun walam yaqul huna, inay intu kusoo daray ahayd. Markaan zaka joognay, xoole zaka ku waajibtay ninkii iibiyo beeca waa baatil, qowl ka mid aha ku jiray, intana waa ka tegay buu yiri. Marka waxay ahayd in la soo celiyo, maadaama min axadi aqwaalihi ou ka mid yahay, inuu soo celiyo bay ahayd buu yiri. Ayib. Qaala Shaaficiyu: walaa yarjicu man ishtaraa athamarata wasullimat ilayhi biljaa'ixati cala albaa'ici. Qaala Shaafici wuxuu uri: walaa yarjicu, ma laabanayo, man ishtara thamrata, ninkii mirihii gatay oo wasullimat ilayhi loo dhiibay biljaa'ixati, bisababi aljaa'ixa, uma laabanayo cala albaa'ici. Madhab Shaafici waay. Nin baayica oo beer ay buduwu salaaxeeda bilowday uu ninka gaday, ninkii mushtarig ahay himaarta uu leeyahay, geedihii dhulkeedana baayica iska leh. Baayici marka intuu iska joogo lacagtiisana qaatay, musiibo koraa ka timiday, roob baa ku da'ay ama waxaa weeyaan cayayaana ku dhashay, almuhim himaartii waa fasaaday. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, haddii inta laga gatay, haddii himaartii laga gaday ninkii mushtarkaa loona lagu wareejiyey, takhliye waayo, wareejinta waa looga dhex baxay oona lagu wareejiyey, wixii ku dhaca waxaa kadib ninka mushtarigaa khasaarayo uu leeyahay. Markaasuu yiri: walow lam yakun Sufyaan. Sufyaan waxaa loo jeeda Imaamu Shaafici sheikhiisa Sufyaan ibn Cuyayna waa Almaki, laysa Sufyaan Athawri, Sufyaan ibni Masruuq Athawri sheekhiisa ma ah. Markaasuu yiri: walow lam yakun Sufyaan wahana xadiidahu fi ljaa'ixa, xadiidka jaaxiyada ku soo arooray, jaaixada musiibada weeyaane, xadiidka Sufyaan hadduusan asiga oo waraawiga uusan daciifi lahayn, la sirtu ilayhi, xadiidkaas waa qaada lahay. Oo marka waxaan ka dhihi lahay himaarta hadday jaa'ixa ku dhacdo, ninkii mushtariga beri buu ka yahay, baayica khasaaray aan dhihi lahay. Fa inii samictuhu, waan maqlay, minhu min Sufyaan, walaa yadkuru jaa'ixatan, asoo jaa'ixa sheegaynin. Uma dakaraha, gadaaluu dib ka sheegay. Wa qaala wuxuu iri: kaana kalaamun qabla wadci aljawaa'ixi lam axfadhu buu iri. Jaa'ixada wax baa ka horeey oo kalaam nebiga ah, alrasuul amara biwadci aljaa'ixa aw jawaa'ix, waa maqlay, laakiin wixii sabab loogu dhiga iga maqanuu yiri. Xadiidkaas uu hadda Sufyaani ku shakiyey, xadiidka Muslimaa wariy wagayruhu min turuq baa lagu wariyey, Anas iyo Jaabir laba xadiid, xadiidka waa thaabit, laakiin ariiqa Imaamu Shaafici ka soo gaaray xadiidka yaa can ariiq Sufyaan ah. Ninkii shaykhii min axadi ruwaati alxadiid yaa wuxuu iri: xadiidkan iima caddo siduu yahay, wax baan malaynaa nabigii inuu yihi annahu amara biwadci aljawaa'ix, laakiin wixii ka horreeyo lagu dhisaa iga maqan buu yiri. Marka Imaamu Shaafici wuxuu iri: walow sirtu ilaa dalika, haddaan xadiidkaas qaato oo ii caddaato inuu thaabit yahayne, la wadactu, waan deji lahay, kula qaliilin wa kathiirin, mid yar iyo mid badan oo usiiba min asamaa'i, aafa samaawiya ay ku dhacday, bigayri jinaayati axad, axadna uusan dhib u geysanin oo dhanna waa dhaafi lahay. Beer kasta oo la iibiyo hadduu xadiidka sugnaado oo musiiba samaawi ay ku dhacdo oo bani aadan shaqo ku lahayn, waxaan dhihi lahaa ninka mushtarka waxaa weeyaan waa ka dhacday, ninka baayicay ka khasaartaan dhihi lahay. Laakiin xadiidkii ma aniga agteyda kuma sugno, khasaarada mushtarigaan raacsi. Marka aimada jumhuurta ah waxay qabaan ama kuwa ka soo hareen, xadiidka hadduu thaabit noqday, wayatacayanu an yakuuna qowl Shaafici macahum liannahu callaqa alxadiid calaa hubuutihi.
Markaasaa waxaa la yidhi jaa-ixa oo samaawi hadday ku dhacdo miro la gaday, ninka baayicay ka dhimanayaan, liannahu ninka mushtariga ah waxuu si xoogla u tasallumi kara ma aha. Lacagtii waa laga dhaafaya, waa loo celinayaa, ninka khasaarayana waa baayici waay. Nebigu wuxuu iri fabima ta'khudu maala akhiika, xadiidkii Jaabirka ah oo Imaamu Muslim u wariyey lafdigiisa, qaala rasuulu llahi low bicta min akhiika hamaran faasaabathu jaa'ixa falaa yaxilu laka an ta'khuda minhu shay-an. Waa kaasa. Markaasuu nebigu ku celiyey bima ta'khudu maala akhiika bigayri xaqin. Wixii beertaadii ku jiraan, geedkaadii ku yaalaan, musiibo koraa ku timiday oo ninkaan sabab ku lahayn, marka hadday baaba'day lacagtii waxaad ku qaadatay mirahana ahayd, mirihiina waa baaba'ay, kayfa ta'khudu maala akhiika layidhi. Xadiidkaas Muslim baa wariyey. Imaamu Shaafici wuxuu iri aniga haddii xadiidkaas uu sugnaado, wixii musiibo samaawi ee ku dhacdo ama ha badnaada ama hana yaraadeen, ana alkhaasira huwa albaayic aan leeyahay. Fa ama an yuudaca thuluth fasaacidan, haddii ay musiiba samaawi ku dhacdo in la yidhaahdo wadcu ljawaa'ix markii saddex loo dhiga qeybaa laga tuura oo thuluth waxaa khasaarayo baayica, thuluthayna waxaa qaadanaya mushtarkii, walaa yuudacu duunahu maa duunahu, wixii ka sokeeyana lama ridayo. Fahada laa khabarun, khabar saas ku soo arooray ma jiro, walaa qiyaasunna ma jiro, walaa macquul. Raddan calaa shaykhihi Maalik. Wuxuu leeyahay Maalik, haddii beerta dhibaatada ku dhacday oo halaagsamay saddex beerta marka loo dhigo thuluth iyo wax ka badan hadday halaagsamaan, khasaarada baayican saara buuri. Haddii khasaarada thuluthka yar tahayne mushtarkaa la saaraya, saasuu leeyahy. Imaamu Shaafici qeybiska uu diidaya, wuxuu leeyahy beerta haddii ay khasaaro ku timaado ayan kaana nawcuhaa, xadiidka hadduu u sugnaado, intii khasaartay baayica la saara, intii fiyowdaadina waxaa iska lahaana mushtarka, hadday badan tahay hadday yar tahayba lama fiirinayo, saasuu leeyahy. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.